Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka. Waxaana furitaanka shirka kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir oo hore u ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed. Muddada shirkan uu ka socdo magaalada Baydhabo ayaa waxaa looga tashan doonaa qorshaha hirgelinta istiraatiijiyada nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Axmed Maxamed oo ah agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka looga hadli doono shirkan muddada uu ka socdo magaalada Baydhabo.
Qorshaha guud ee istiraatiijiyadda guud ee qarankuna waxay haga u noqon doontaa siyaasaddaas hoose ee dowlad goboleedyadu ay fulin doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo juhdi iyo waqti badan gelisay runtii in dalkeennu uu yeesho adeeg caafimaad oo bulshada wax u tari kara.
Siihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, iyo Senator Xuseen Maxamed Daahir oo hore u ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waliba xaqiiqatan waliba waxaan shirkan muhiimadiisa leeyahay, waliba eedanka muhiimsanya yani bahda caafimaadka Soomaaliya eedanka muhiimsanya ini meelaraayos HSP 2 1 alhamari 2 3 validation jeerogna. Marka wali rajeeyana ini state kasta validation kan meelaraayos si gooni lanka diyaaridan, markaas kubacdi wal oo qiimo badan oo ummatan wal antarayo baahida caafimaadka Soomaaliya ku jirta kaba doon ini meelaraayos ku baahan rajeeyana.
Waxaan leeyahay kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Kusoo dhowaada Baydhabo Janay. Waxaa aada ii farxad gelinaya in Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya iyo WHO iskaalshanaya ee maanta, maxaa lahay, shirkii ay ku qabtaan magaalada Baydhabo, ayna kasoo qayb galaan maamul goboleedyadii kala duwanaa ee ka tirsanaa Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Intaasi kadib waxaa shirka si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Jidow, waxaana ka qaybgalayaasha shirka kula dardaarmay sidii ay u dejin lahaayeen qorshaha hirgelinta istiraatiijiyadda nidaamka caafimaadka Soomaaliya.
Weyn ayay noo tahay in maanta shirka istiraatiijiga ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku tashanayaan magaalada Baydhabo. Farxad weyn ayay noo tahay wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaan rajeynaa in laisku fahmo qorshaha iyo istiraatiijiya ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka wado, isteedyada maadaama ay joogaan agaasimayaashii policy and planning ee wasaaradda qorshaha ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, in state walba fikirkiisa iyo taladiisa uu ku darsado.
Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.